Bilayska Somaliland ayaa xabsiga ka sii daayay laba dumar ah oo u dhashay dalka Kanada oo tan iyo 19-kii Janawari ku xidhnaa magaalada Hargeysa. Labada hablood oo midi asal ahaan kasoo jeeda Somaliland, ta kalena ay tahay cadaan oo labaduba ku dhashay dalkaas, ayaa ay maxkamadda degmada Hargeysa hore ugu heshay dembiye ay ka mid yihiin in ay khamri cabeen. Waxa aanay midii kasta ku xukuntay 2 bilood iyo badh xadhig ah iyo 40 jeedal. Laakiin inta aan xukunkaas la fulin ayaa Salaasadii 23-ka Abril xabsiga laga sii daayey maalintii shalay. Wakaalada wararka dowladda Kanada ayaa sheegtay in qareenka u doodayay Maymuuna Cabdi oo 28 sano jir ahayd iyo Karima Watas oo 24 sano jirtay u sheegay in labada hablood ay caddeeyeen in qiraalkooda cabista qamriga ah ay baadhayaasha u sheegeen uu ahaa mid ay ku kaliftay cadaadis kaga yimi bilayska iyo cabsi ay ka qabeen in la xidho. Qareen Mubaarig Maxamuud Cabdi waxa uu intaasi ku daray in dacwad soo oogayaashu ay caddeyn kari waayeen eedaha hablahani u soo jeediyeen ee ahaa in ay khamri cabeen, sida lagu sheegay wararka wakaalada CBC News. Dhinaca kalena, wakiilka Somaliland ee dalka Ingiriiska Marwe Ayaan Maxamuud ayaa ay shabakada wararka ee CBC News kasoo xigatay in Somaliland ay dhif ku tahay in jeedal laysku xukumaa, iyada oo sheegtay in markii ugu dambeysay Somaliland xukunka qaabkaas ah laysku xukumaa ay ahayd sanadihii 92-kii ama 93-kii. CBC News waxay ku warantay in Marwe Ayaan ay xaqiijisay in warfidiyeen iyo dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadamaha oo Somaliland jooga ay la xidhiidhay ayuu xaqiijiyeen in la sii daayay hablahaasi. Codka Bariga Afrika umay suurtagelin in uu ogaado in sida oo kale la sii daayay saddex qof oo kale oo la xidhiidhnaa Maymuuna iyo Karimo, saddexdaas oo mid ka mid ahi uu ahaa wiil magaciisa lagu sheegay Cabdiraxmaan uu dhaawac xabad ah kasoo gaadhay markii uu bilaysku soo qabanayay. Wayaasir Axmed Cabdilaahi Yasrashka, Codka Bariga.